Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu cajiibsanaa. Waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyn cushaaqdoodu war farxad leh ayaa usoo yeeraya. Warkaa farxadda leh wuxuu yahay in rasmiyan Martial isagu xilciyaareedka markuu dhammaado uu isagu tegi doono. Ilaa hadda ila wareedyada warbaahintu ay xaqiijiyeen. Weliba naadiga kubadda cagta Man United ayaa la tilmaamaya si free transfer ah inuu kaga dhaman doono, isla markaana naadigu aysan markaas heshiis ugu dari doono ogsanow, laakiin one year oo option baa ugu jira inuu isagu sii joogo oo uusan naadiga ka tegin. Haddii waa Martial oo Martial ah ayaa markaasi garoonka waa nin socda ee hurdaya. Taariikhda ma dhicin weeryahan socdo isagoo socda hurdaya. Markaa waa ninkii ugu horreeyey Man United taariikhdaas isagu ku leh marka la eego Anthony Martial. Markaasi wuu ka dhammaan doonaa Ashayaatiin Alxumur, rasmiyan ayuuna kaga tegi doonaa. United waa ciyaari doontaa. Kuwa United la yidhaahdo habeen dambe waa ciyaari doonaan, waana ciyaarta loo fariisan doono, habeen dambe la daawan doono, waana mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ciyaartaasi markaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay ciyaartaas waxaasoo dhan iyadu ay jiraan nadiga kubadda cagta Man United ay ciyaari doonto, oo haddana iyadu ay wax sii daadaansanaysa. Haddana waan arki jirnay wax inay dhacaan, laakiin iyagiyaaba celcelisa. Ma aha Bayerta ay la ciyaaraya, maaha kuwa celceliska. Waxa celceliska lagu sheegayo waa Man United, iyagii baa la barbaryaale. Walaalayaalow jooga, saas ma aha. Horta McTominay baa ka hadlay Ten Hag warkiisa intaan u garin. Wuxuu yidhi horta dee laacibiinto dhan mas-uuliyad baa saaran. Ten Hagna jawiga hadda isagu ku jiro ma aha bay-ad sumaysan, ma aha, xaaladiisu way fiican tahay, macnaha anagu macnaha aada kama soo horjeedno buu tilmaamaya. Laacibiintoo dhanba way taageerayaan buu yidhi, ilmuhu way taageerayaan tababarka buu yidhi marka ama tababaruhu, waana taa buu yidhi, wax kastana waa dhammaadkeeda. Markaa sidaas daraaddeed go-aan kasta tiimka tababarka iyo shaqada quruxda badan ay qabanayaan iyagaa looga dambeynaya. Ten Hag baa la weydiiyey oo Ten Hago maxaa soo wadaa beryahan, waa lagu beegaya niyo caqli isku yeelay xoogaa, caqli ku dar baa la yidhi xoogaa markaa ciyaaraysa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi annagu waxaan nahay buu yidhi koox, ma aha kooxda keliya dhibaatoonaysa. Markaas way jiraan shaksiyaad markaa mashaakil oo dhibaatoonayo. Marka aad la ciyaaraysid naadiga Bayer waa mid kamid a kuwa ugu fiican buu yidhi. Mas-uuliyadda hadda halka aan u joogana waa inaan kooxda wanaajiyo buu yidhi. Laakiin United haddaan nahay, wuxuu yidhi, annagu Bayer waxaan ugu soconnaa annagu inaan ka guulaysano oo Bayer aan garaacno. Muller waa idin maqlayaa. Muller Barcelona saas aamusa looga waayo, waa la qabtay, waa qabtay, u beegay, markaa ma joogsanayo. Kuwii Barcelona ahaa baa kuu soo haray iyaguna, iyagu sanadkan waa nasiibsadeen oo Bayer ugulama jiro groupka. Markaa ilmo yar yar baa loo geeyey. Waxa waaye iyagu groupkooda guryo heerka kulanka soo aadan waa banaanka Champions League, waana raaxaysanayaan. Sheekada ugu cajiibsan aan kuu sheegay waxaa waaye, dabcan waxay soo saareen xidigaha u ciyaari doona habeen xaleba inta la qabtay, iyaguna waa loo beegaya haddii la yidhi tii ka dhacday waa la ogaa. Markaas afar gool laga kiciyey ilmo yaroo Girona dhihi jireen anagoo gacan bidixin jireen baa inta qabtay, waa u beegeenba. Balde iyo Cancelo iyo Straga iyo weliba ninkii ahaa markaasi Lamine Yamal iyo Varane iyo Pedri iyo rag badan baa kusoo baxay. Kuchin xataa waa kusoo baxay, Cubarsi waa kusoo baxay, Marc Gallardo Forte waa kusoo baxay. Ilmo yar yar baa laga soo buuxiyey meeshan. Rag badan baa liiskan ku jirin, uu kamid yahay oo awdheerihii Liifa ahaa iyo rag badan liiskaa lagama hayo. Marka liiskaa rag badan waa laga waayey markaasi, de ilmo yar baa lagu soo darayo. War ninkii ahaa Jadon Sancho, nadiga kubadda cagta Man United, wuxuu leeyahay diyaar baan u ahay anigu inaan idinka tago, idinkuna dhib baa igu haysaan, aniguna dhib baa idinku hayaa, waynu kala dhammaanaynaa. Intee la aadayaa baa leeyahy. Marka waxaa la aadi doonaa Catalonia. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa bisha January qaadan doonta baa leeyahay ninkii Jadon Sancho ahaa, Mr Jadon. Weliba xitaa waxaa leeyahay swap transfer bay noqonaysaa, isdhaafsi, gacmo isdhaafa baa gacal ku jira. Soo Soomaalidu mahmahdeedu ma ahayn? Waxaa leeyahay kuwan waxbaa loo raadinayaa. Weliba wararku waxay tilmaamayaan Raphinha inuu noqon doono xidiga la isdhaafsan doono oo kuwan ay qaadan doonaan xidig, Kuwana xidig la siin doono macnaha almost. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in qaabkaas la isu fahmi doono oo lagu kala dhammaan doono sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan waxaa leeyahay John Aldridge oo aad taqaanaan oo halyihii hore oo kooxda Liverpool ah, waxa uu qiimeyn ku sameeyey xidiga cajiibka ee Mo Salah. Mo buu qiimeyn ku sameeyey. Wuxuu yidhi: horta mid baan idiin sheegayaa reer Liverpool, ogsoonaada, ninka Maxamed Salaaxa maaha Salaaxii aad aqoon jirteen, ha macnaha Salaaxii aad taqaaneen maaha. Maxaa ku dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi: horta ninkan 200 oo gool baa gaaray buu yidhi, markaasi kooxdu waa sheeko kale buu yidhi, laakiin mustawihii ma aha buu yidhi kii 2017-kii, markaa wixii ka bilaabanayay 18-kii weli ma aha buu yidhi, cimrigiisa xoogaa waa kordhay buu yidhi, waxay u baahan tahay Liverpool wax intaa ka fiican buu leeyahay. Laakiin haddana anigu waxaan arkayaa buu yidhi cilaareedkiisii ugu dambeeyey kooxda Liverpool, in yaruu idinla joogaaye, inta yaruu idinla joogo ku raaxaysta, waxay kaloo intaa ka badan anigu idin sheegi maayo. Saas baa la tilmaamaya. Marka sheekada ku saabsan laacib muslim ah oo aada garanaysaan ayaa waxa uu si cad uga hor yimid arrinta ku saabsan in la xirto calaamadda. Labadii kulan ee ugu dambeeyday Premier League waxaa jiray in gacantan markaasi lagu xiranayo kabtanimada midabkan markaa qows qosax la yidhaahdo ama LGBT lagu taageero, aad taqaanaanoo waxa isku jinsiga loogu yaro ama qowmuluudko marka ma liwaadka. Markaa dabcan laacib ka tirsan Sheffield United ayaa iska diiday. Ha, waa iska diidayba. Wuxuu yidhi: ani waxaas ha igula imaanina, wax kale iila imaada, yacni anigu waxaas ma i anfacayaan buu yidhi, waa diiday. Marka laacibkan waxaa la yidhahdaa magaciisa, Sheffield buu isagu ciyaaraa, waxaa la yidhahdaa Onil Axmedoj, Axmedoj baa la yidhahdaa. Waa wiil diiday kulankii Liverpool, wuxuu yidhi: ma qaadanayo aniga, ama yeela ama diida. Marka hadda buuq fara badan baa ka taagan baa la yidhi, waxay leeyihin: maxaa u diiday, see ku diidi kartaa? Isaguna wuxuu leeyahay: soota aniga muslim ahay, haa, ma doonayo inaan xirto. Marka Mirror ee waddanka Ingiriisku waxay leedahay masiibo baa ku habsatay Arsenal, masiibo markii la rabay meel dheer in la aado iyaguna gadaal gadaal u socdaan. Ma maanta oo kalea masiibo iyo balaayo laysu rajeeyaa? Waxaa leeyahay Mirror waxay tilmaamaysaa iyo Metroba, Bukayo Saka iyo Martinelli tababarkii ugu dambeeyey maanta kamayan qaybgelin. Ha, hadda ma adi Martinelli macnaha iyo Nelson iyo Nketiah ma hadda rabtaa macnaha inaad meel ku tagtid? Ha, kulanka Eindhoven, ay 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 ay, Eindhoven waa sheeko kale mugti. Waa soo baxayaan iyago kuwan, haddaysan khamiisley ka ballansanayn iyagu waa soo baxayaan, laakiin ma garan kartid, tani waa dunida kubadda cagta, ma garan kartid kubadda cagta wax ka dhiciyo, waxa ka dhacaya kubadda cagta ma garan kartid. Marka waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Baad ugu mahadsantihiin. Salaam.